Waxaan leenahay Somaliland haddaan ka mid nahay oon Somaliland nahay, yaa abaarta haysa bari unbaa deenna haysa, abaarta bari haysa unbaana haysa. Halkay ka noqotay Saylac, halkay ka noqotay Xariirad, dee annagu waxaan nahay Ciise. Ciise ma hadli yaqaano, af Soomaalka ma yaqaanaan.
Qaar ka mid ah haweenka danyarta ee ku nool magaalada Xariirad ee gobolka Salal iyo sidoo kale kuwa ay hayntoodu liidato oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxa ay ka hadleen abaaraha baahsan ee ku dhiftay guud ahaanba gobolka Salal iyo geyiga Somaliland inay saameyn weyn ku yeesheen noloshooda. Waxayna baaq u direen maamulka gobolka Salal, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha samafalka inay gurmad degdega la soo gaadhaan. Haddaba waa kuwan haweenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay hadalladoodii u dhignaayeen sidan.
Ramxad khayr qabta Ilaahay inuu noo darooriyo oo miyi iyo magaalaba gaadha ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay, war abaaro bacan baa dhacay, abaaro xooggan baa dhacay oo dad iyo duunyaba saameeyey baa dhacay. Magaalada Xariirad haddaan nahay, gobolka Salal haddii aan nahay, kuwii aan doorannay war nooma hayaan, kuwii aan doorannay war nooma hayaan, Somalilandna war nooma hayso. Hay-adaha waxaan leeyahay, samafalka waxaan leeyahay, WFP waxaan leeyahay, dadkii kaarasha la siinayey, war walaal gaaja wiil daran yihiin, kuwii lamid ahana way qaataan, xaqdaraad ku shaqaynaysiin. Waxaan leenahay Somaliland haddaan ka mid nahay oon Somaliland nahay, yaa abaarta haysa bari unbaa deenna haysa, abaarta bari haysa unbaana haysa. Halkay ka noqotay Saylac, halkay ka noqotay Xariirad, dee annagu waxaan nahay Ciise. Ciise ma hadli yaqa, Somalilandna ka mid baan nahay. Waxaan leenahay dowladaha Somaliland inaad hoos noo eegtiin, ood cagacadayada aragtiin, ood waalidkayaga aragtiin, ood masaakiintayada aragtiin, ood duunyada dhammaanaysa aragtiin.
Xagan raacsanay weli waa fahmi laanahay, hana na soo gaadho. Ayaanta wax dhacaan unbaana noo soo diyaargaroobaa, intaa kalaa warna nooma hayo.
Geesta kale, haweenkan oo hadalkooga sii wata ayaa waxa ay sheegeen in sixir barar baahsani uu ka jiro gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad, kuwaasoo noloshii dadka meeshii ugu hoosaysay gaadhsiiyey.
Leeyahay si degdegana noo soo gaadho, hana na soo gaadho. Abaara xooggan baana haysteen, na soo gaadhaya sixir barar, dadkii waxba gaadhi laayahay. Ilaahay baa yaana soo gaadhiya, si hana na soo gaadho.
Soo bannaan baxnay oon halkaa u joognaa waa abaarta dad leh ee duunye leh ee sixir barar leh ee xagga lii xagga ujeeddaan la garanayn, een biyo haysan, een baad haysane, baadkii gaadhi lahaanaha sixirkii samadaa maray ayaanu soo bannaan baxnay. Dowladda Somaliland meelhay joogtaba waxaan leenahay gobolka Selel siduu yahayba wuu iska dayacan yahay, cid taqaanaa ma jirto, cid war ka haysaa ma jirto. Abaartu way haysaa, tabari haysa unbaa haysa, tu waliba way haysaa, tu dad, tu duunyo, haraad, wax kastaba way hayaan. Waxaan leenahay hay-adaha samafalka ee adduunka u qaybsan inayna soo gaadhaan, oy gacantana saaraan, oy naharaad tiraan, oy wax kastana siiyaan ayaan iska doonaynaa. Gobolka Selel haddii hanoo siiba Xariirad haddii hana waan ku dayacannahay. Inamadayadii wanaagsanaa ee fiicnaa ee hebel iyo hebel lahaa ee xilka kolkay doonayeen wada xaydnaa ee wada yaacayay, iminka kolkuu mid aliba kursiga koray aqalkiisiibuu iska galo, warba nooma hayo. Xagalii xagga naallo war uma hayaan. Inamadaana waxaan leenahay dhaqdhaqaaq sameeya. Inamadayadii haddii hatihiin, waa dalkii Xariirad, waa dadkii Xariirad, waa intaad u dhimanayseen, waa intiini riday, waa intii calankayni saartay, waa intii kursigayni saartay. Sidaa baani leenahay.
Annaga Ilaahay daayo aadama nama taqaano. Dharaartaan wax doonayaana waa nala wada jecel yahay. Dharaalaliyo dharaartay abaarina haysana qola nama taqaano. Ree Xariirad haddaana, waddanka Selel haddaana, silic baan ku noolnahay. Biyo iyo silic iyo saxariir kol bayna, biyo kol baa nalo inqaabay, haddana Ilaahay imika uu noo yar qulci, waxbaa noo yimid. Waxaan say idin leenahay, dowlad ilaahigayey, haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin, abaaraha dhacay horta weji Ilaahay baa lagu baxaa, risaqa Ilaahay baa haya. Ilaahay waxaan baryaynaa cirkiyo dhulka inuu noo qooyo, samada inuu liqbad noo geliyo, dhulka inuu noo qooyo. Adduunya dadba way baaba'een oo maanta abaaraha joogaay adduunka way ka gudban yihiin, habase yeeshee waa xero xero dhaamaa. Nin dadliya niman dadba lahay weeya. Annagu dadkaygu haddaanay dadba mari Ilaahay daayo reex. Annagu haddaanahay dadka Somaliland ee Salal jooga, haddaana qolo aliya qolona taqaanaa ma jirto, qolo aliya qolo noo wax qabataa ma jirto. Dharaaraliya dharaarta waxna laga doonayana goodadana laga qabsadaa. Dharaalaliya dharaarta halkaa la soo joogsadana qolo nama taqaano. Waxaan ku leeyahay Muuse Bixino, annaga hay-adaha gadab baa naga saaran. Horay haddii wax naloo siinayana go'doonu baan ku dhacnay, haddii dib naloo siinayana qola nooma timaado. Waxaan idin leenahay dharaarta aad wax doonaysin hana jeclaanine. Annagu haddaan waddanka Selel nahay, waddanka kuma tirsan idina Etoobiyaa tiina, baxa oo cad.
Iyo waxa taqaaniin waddankaad wax ku leedihiin, labadaasoo jawaabeed baa sabnaa. Salaamu calaykum.
Abaar dunyo, abaar dad way nagu dhacday. Yaa waxna arkaya, waxna waxaynaya male. Iyo ina maxay haydaanay Somaliland aan nahay, inaan nahay oo lana ogaado ilaa Sele sida waxaan nahay Xariira, gobolka Selel. Anaga horta abaar baa nagu dhacday, abaar xoolaad, abaar dad, intaba wayna heshay. Waxna og Ilaahay mooyaane waxna ogaa ma jiro. Inamadayadii aan u codsa, aan u halganay meel alliya meel ay ku tirsan yihiin mooy, kursigay koreen ubay malaha dul fadhiyaanoo xagga u jeestaan, xag kale way kala garan waayeen baan jeclahay. Ilaahay yaa hay'adda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay magaalada Xariirad ay gacan qabato, ina lana gacan qabto. Hay'adahan ka codsanayna inay gacan qabtaan haddaan Selel nahay oon reer Xariirad nahay. Weliba reer Xariirad baa sii oo maxay haydaanay wax raashinkoogii waxoogii waa la gooyey. Hay'addu kolna soosun bay u dhaaftaa, kolna sare unbay u dhaaftaa, kolba dhaan bay u dhaaftaa. Dee mooy wax la dhigo dee fadhiyo ma garanayaano. Waxaan ka codsanaynaa abkayo Somaliland, dowladda Somaliland. Waxaan qabsanaynaa haddaan Somaliland nahay oon Selel nahay oon maxay ahdaanay aan Selel ka tirsannahay inaan lana soo gaadho oo lana gacan qabto ayaan codsanaynaa.
Aqalka kale igu xiga kun baa fadhida, ka kale kun baa fadhida. Awlaaddii iyo dumarkii iyo ciyaalkiiba way isla wala qartu, way isla kharimeen. Adhigii iyo wixiina adduunyadii dhulkay ekaatay, way israaceen. Adduunyadii iyo xoolihiiba way israaceen, dadkii iyo xoolihiiba way israaceen. Anugu Sabiici waxaan leeyahay waa walaalkay. Haddaad tahay nin muslina oo muslina, haddaad tahay, ummaddaas soo gaadh, ummaddaas soo gaadh.
Horta marka u horeysa, horta Ilaahu abaaraha naga soo jabi, Ilaahu abaaraha naga soo jabi. Wax loo cawdo Ilaahay baa ugu yaa ugu qiimo weyn oo Ilaahu horta marka u horeysa horta abaar baan haysa. Ilaahu abaaraha naga soo jabi. Abaar baan haysa, abaar xoogan baan haysa. Dad iyo duunyaba waa la isla hadhay. Dadkii xoolaha wadwaday way soo wada fadhiisteen oo bannaankaabay uga soo fadhiisteen oo xoolihii way ka soo fadhiisteen oo way ka soo gacan bixiyeen oo bannaankaabay usoo fadhiisteen. Dadka wax alla waxaayado oo ogina ma jirto, wax alla wax ogi ma jiro dadkaasi. Marka annaga dowladda Somaliland dee namaba ogaba. Hay-adaha waxaan ugu qaylsanaynaa Muuse Bixi, waxaan leenahay dadkaagii haddaan nahay, maxaa annaga caawimaada hay-aduhu xaggeena laga marinayaa? Hanala soo caawiyo. Magaalada Xariirad dad waxaa jiray dan yar ahaa, raashin baa la siin jiray. Dadkii raashinadii waa laga gooyey oo lama siiyo. Dadku waa isku wada itaal. Wax alla wax adigu abaar baa dadka haysa, abaar xoogan baana haysa. Waa la iskula soo wada dhacay oo xoolihii waa laga soo wada fadhiistay. Waxaan leenahay abaartaas hanala soo gaadho, hanala soo gaadho. Hay-adaha waxaan u cabanaynaa hanala soo gaadho, abaaraha hanalaga soo gaadho. Wixii itaalkiina Ilaahay baa dee wax qabtee, wixii sakaraamkiina eed karaysiin, abaartaa dadka ha laga soo gaadho, ha laga soo gaadho. Dad iyo dunyaba waa la isla hadhay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.